Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daabadayaal. Qodobada aad ku daaban doontaan muuqaalkanna waxaa ka mid ah ciidamo tiro badan oo ku hubaysan gaadiid dagaal oo magaalada Muqdisho lagu soo daabulayo iyo qorshe halisa oo laga damacsan yahay iyo wararkii ugu dambeeyey xiisado culus oo ka taagan magaalada Muqdisho. Musharaxiin dil loogu hanjabay oo ka soo baxsaday magaalada Jowhar, haddaba yaa ka dambeeya dilalkooda? Warbixin ayaan idinka haynaa. Somaliland oo damacsan inay qaado tillaabo ka dhana siyaasiyiinta Xamar ku matala. Qodobada kale aad muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo dhabarka ka toogtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Puntland oo faahfaahin ka bixisay sababta aysan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, aysan uga casuumin shirka lagu dhawaaqay inuu ka furmi doono magaalada Garowe. Iyo waxaad ku daawan doontaan daabadayaal ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke oo ka hor yimid tallaabadii markaasi shalayta looga hor istaagay taliyihii hore nabad sugidda NISA Fahad Yaasiin oo laga celiyey dalka. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan muuqaalkani. Balse daawada, haddii ay tahay markaad kugu horraysay oo aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay ha naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabtaad waad la wadaagi kartaa, wixii afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin. Iminkana aynu guda galno daawadayaal warkii oo dhan. Aan ku bilaabay daawadayaal, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in la qorsheynayo in xeer laga soo saaro siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in xeerkaasi uu ciqaab u noqon doono siyaasiyiinta sheegta in Somaliland ay matalaan ee ku jira hay-adaha dowladda Soomaaliya iyo siyaasadda, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu naqdiyey hadal ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguba markaasi soo dhoweeyey heshiiska siyaasiyiinta Somaliland ee kuraasta gobollada waqooyi kadib muddo khilaaf uu ka taagnaa. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa kale uu sheegay in dib u habeen ballaaran lagu samayn doono halganka Somaliland ee ictiraaf raadinta iyo iska dhicinta Xamar, waa sida uu hadalka u dhigee. Ugu dambeyntii waxa uu bogaadiyey war uu sheegay in uu helay oo sheegayo in madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uusan raadinaynin muddo xileedkiisa marka uu dhammaado muddo kororsi, halka madaxdii hore ay samaysan jireen muddo korin markaasi bilaa sharci ah.
Ummaddan hal ururiyaan leenahay. Aad iyo aad waxaan u sheegaya isna u hambalyanaya ninkii wasiirkii amniga cusbaa Cabdilaahi Nuur ee Xamar oo sheegay juhdigu geliyey Farmaajo iyo kooxdiisu in Somaliland wax yeelo inuu yeelo. Laakiin waxaa ka xun kuwa innaga inaga soo jeedee la shaqaynayay. Xeer in la soo saaran doonina insha Allah tobankan yala fadhiya markaa xildhibaanadii xeer dadka halkaa tegey ee magaceena ku shaqaysanaya ee xumaanteena hortooda lagu samaynayo, xeerkii ciqaabeed hala soo saaro. Haddii kale waxa weeye, waxaa la yidhi gabadh aamusaanta lagu meheriyaay dee aan la ogola layna moodaya. Sheekh Shariif shalayta wuxuu lahaa maalintuu hadlayay, Ilaahay mahadii weeye buu lahaa, hadday xildhibaanadii dad mataliyey buu yidhi Somaliland ay heshiiyeen, managana matalaan ina matalaan. Halka waxa weeye, haddaanad wixii aanad dee action ka keenin, waxaa lagu odhanaya waa ii matalaan. Marka arrimahaas oo dhan waxaan jecelahay inaan baarlamaanku isku duubnaado insha Allahu tacaala. Arrimaha badan baa inoo yaala, sharciga dhulka inoo yaala. Maanta sharci dhul ma lihin, nima meesha doonu wax iska xidhanaya. Soomaaliya wada hadaladeedii baa inoo yaala, in iska joojina inoo yaala. Distoorka in review garaya inoo taala. Arrimaha muhiimka ee nationalka waxaa loo baahan yahay inaan meel iska fadhino maaha, waa inaanu reform sameynaa, reform sameynaa. Waxaa halkuu kaga tegay Cigaal hal bulkeetiya kumaynu darin, Ilaah u naxariistay, halkama tegin. Marka waxaasoo dhan baa idin sugaya xildhibaanada. Aad iyo aad baan u sharaf leedihiin. Guddiyada la sameeyena waan hambalyanayaa insha Allah, guddoomiyahana iyo ku-xigeenmadiisa waan hambalyanayaa.
Si fiican bay hadda wax u wadaan, haddaanay gadaal gadaal ka leexan. Anuu diyaar baan in la shaqeyno, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad reer cidna ammaanaya oo isku hogaabinaya. Dalku inaguna sugaya, dalku inaguna sugaya. Ya colka maxaa, colka waraf ma lagu dayey? War dalka UCID ma lagu daya taaginta haddaa la yidhaha, insha Allahu tacaala saasay noqonaysa, insha Allahu tacaala.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka mid ah mucaaradka ayaa si weyn kaga falceliyey go'aankii shalayto ay qaaday xukuumadda Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid ayaa wax laga xumaaday ku tilmaamay in muwaadiniinta Soomaaliyeed laga hor istaago inay dalkooda u soo safraan, waxaana falkaasi uu ku tilmaamay mid halis ku ah dowladnimada. Waxa uu ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke uu sheegay in mustaqmaad qaba lagu heli karo in markaasi la dhowro xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo markaasi laga fogaanayo go'aan kasta oo qofka muwaadinnimadiisa markaasi lagu dulmin kara isagoo wax dembi ah aan markaasi dalka ka gelin. Diyaaraddii shalayto laga celiyey magaalada Muqdisho ee ka laabatay Jabuuti ayaa waxaa saarnaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin iyo saraakiil sarsare, waxaana amarka dib loogu celiyey Turkiga ka dambeeyey xukuumadda Soomaaliya, iyadoo markaasi sheegtay in Fahad Yaasiin uu magaalada Muqdisho ka waday qalalaaso siyaasadeed. Hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa ku soo aadaya xilli uu xargaha goostay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo madaxweynaha uu markaasi dhimay awoodaha ra-iisul wasaaraha, kaasi oo iyaduna markaasi jawi cusub ka abuurtay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa u muuqdaa in uu waayeyba garab culus oo siyaasadda ka mid ah, sida maamul goboleeda iyo xubno sarsare oo ka tirsan mucaaradka, kadib markii uu qaaday tallaabooyin halis gelin kara dalka, islamarkaana doorashooyinka mugdisi gelin kara. Dhanka kalena, daabadayaal, waxaa cirka isku sii shareeraysaa cabsida qaar ka mid ah musharaxiinta kuraasta aqalka sare aan weli markaasi la dooranin ee Hirshabeelle, gaar ahaan kuraasta beelaha ka soo jeeda gobolka Hiiraan, sida beesha Xawaadle iyo sidoo kale Jijile. Cusmaan Axmed Macow oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay aqalka sare ku matalahay beesha Jijile iyo Cabdinuur Ibraahim Nuur oo sanadkan markaasi isagana u tartamaya kursigaasi ayaa warbaahinta u sheegay inay iskaga soo careen magaalada Jowhar kadib markii dil loogu hanjabay. Musharax Cabdinuur Ibraahim Nuur oo shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay ayaa sheegay in Jowhar ay iskaga soo careen kadib markii dil loogu hanjabay isaga iyo Cusmaan Axmed Macow oo kuraasta beesha Jijile ku matalahay 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Cabdinuur ayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Mahad Xasan Cusmaan ku eedeeyey in musharaxa saddexaad ee kursigaasi beeshooda oo ah Xasan Iidlow Maxamed uu la rabo in loo xiro kursigaasi, isagoona fulinayo amarka Fahad Yaasiin, waa sida uu sheegay. Sidoo kale, musharax Cabdinuur Ibraahim waxa uu sheegay in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Mahad Xasan uu si toos ah dil ugu hanjabay isaga iyo musharaxa kale Cusmaan Axmed Macow, taasi oo keentay in diyaarad khaasa ay ka soo raacaan Jowhar oo ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Dhowaan ayaa lagu wadaa in magaalada Jowhar ay ka bilaabato doorashada afarta kursi ee xubnaha ka haray senatarada aqalka sare ee ka soo galaya Hirshabeelle, waxaana sidoo kale jira xog aan helnay oo sheegaysa in khilaaf iyo loolan adag uu wajahayo kursiga aqalka sare ee beesha Xawaadle. Ilaa iyo afar musharax ayaa ku tartamaysa kursiga beesha Xawaadle, waxaana la sheegay in madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed ay kala wataan laba musharax oo isku mowqif aysan ka ahayn doorashada kursigaasi, taasi oo ay doorashada ku keeni karta loolan siyaasi ah iyo culays horle.
Waxaan rabaa marka inaan intaas sii raacsiiyo. Waxaa jirtay muddo hadda laga joogo 40 saacadood waxaa lagu weeraray oo laba nin isugu tageen oo weliba xildhibaan ah guriga uu ka degan yahay madaxweyne Cali Guudlaawe Jowhar. Habeen hore dhacday arrinta ayadaa, ilaa yoomna haada waxba lagama qaban. Ka hor waxaa jirtay handadaado kale oo hoos hoos soo gaaraysa ayaa jirtay. Muxuu ahay, waxaa dhacday marka arrinta ayadaa weli ilaa hadda waxba lagama qaban. Tii oo jirto taas kulley dabcan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Siraaji Sheekh Isaaq asaga ayaa yani talada asaa leh, asaana go'aan ka qaadan karo. Annaga hadda wax weyn yani inaan ka dhahno ma rabno, laakiin waxaa soo ifbaxday in arrintaas yani uu ku lug lahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad, gudoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka Mahad Xasan uu ku lug lahaa. Shalayna siduu musharax idiin sheegay, senatarka hadda meesha fadhiyo Xuseen Axmed Macow, dood adag ee ku dhex martay gudoomiyaha baarlamaanka hortiisa, gudoomiye Luqmaan Cabdixakiin Luqmaan, oo aad laisku hanjabaad afkiisa ka bixisay. Waxaa xigtay in maxay ahaato xalayto haddana uu dad fariimo noo soo marsiiyo, asagana waco, muxuu u yidhaahdo kursiga waa inaa ka hartaan, wixii idinka baxa laidin siina, intay ka dhacday, xaggay ka dhacday arrintaa madaxweynaha ayaa ila og. Haddii aad tanaasuli weysaan, wixiina aad qaadan weysaan, waxaa imaanaysa in layda cayiliyo. In layda cayiliyo macnaheedu waxay tahay kulli ciidamada isbaar sida noola sheegay. Annaga waa fahm weyne, waa laidin cayilina u dhahay. Dadaan weydiin, waxaan ku yidhi waa laidin cayilina macnaheedu muxuu yahay? Waxaa li waa laidin dilaa waaye. Marka runtii sida war-saxaafadeed ku cadba, ninkaas guddoomiyahaas waxa uu mar walba sheegtaa oo ku celceliyaa arrinta uu ka hadlaayo in madaxweynaha uu la ogyahay. Muddo 45 casho ka hor ah aniga guddoomiye Mahad Xasan uu isoo wacay, anoo Muqdisho joogo isoo wacay, wuxuu ugu yidhi: "Niyow, waqti ha iska luminin, 2016 ayaa tartantay, dhibaato xoog laha ku soo gaartay, haddana kursigaas ninkaa musharax ah ayaan siinay, sanad ka hor laga ballan qaaday, dhaqaalo fara badan ugu baxay, waqti askale waa ku naseexayna, kursigaa faraha kala baxa." Waxaan ku yidhi: "Waa mahadsantahay, naseexada waa ku mahadsan tahay, go'aan aan u yaalaa." Intaan halkan ka bixin, muddo hadda 2 sitaban ku dhow taqriiban, waxaa dal Istanbul iga soo wacay nin la yidhaahdo Anas ayaa iga soo Istanbul. Anas waxaa waaye ninkii xogayaha gaarka ah ee muxuu ahay mudane Fahad Yaasiin u ahaa, isagoo dhahayo muxuu ahay sidii guddoomiyaha oo kale. Wuxuu yidhi: Waxaan kuu soo jeedinaya inuusan waqti kaa lumin kursigaas. Farmaajo, ninkii la yihahdo Fahad Yaasiin, Cali Guudlaawe, dhammaan waxay ka ballan qaaday siiyeen ninkii la yihahdo Xasan Iidow ay siiyeen, iyo usan waqti kaaga lumin. Waxaa xigtay hadda markaan Jowhar tagnay oo muddo ololaheenna aan wadnay, in marka dambe ay ku soo biyo shubatay in weerar lagu qaado gudoomiye ku-xigeenka koowaad, in annaga weerar nagula soo qaado afka ah iyo handadaad uu sameynayo gudoomiye Mahad uu sameynayo, asagoo sheeganayo kuna doodayo inuu warkaas la ogyahay, soona diray, kuna hadlayo magaca madaxweynaha Hirshabelle. Arrintaas madaxweynaha dhowr maan kala hadalnay aniga senatarkan. Habeenka ugu dambeysay waa la wada kulanay, waxyaabaha isdhaafsanay iyo hadalladii kulli waa tusnay, waxba lagama soo qaadin. Marka taa marka waxay muujinaysaa in muxuu ahay madaxweynaha arrinta laftiisa uu ku lug leeyahay, uusan ka marnayn. Marka hadda waxaa nagu kalifay marka inaan magaaladii ka soo baxno arrimo la xiriiro amni la xiriiro, bacdamaa laleeyahay muxuu ahay wixii in laidin celiya diyaar uma tihiin, wixii qarashaada gasheen ma laidin celinaa? Iyo waxaan ku nihi annaga waxbaan kala gaday, wax noola celinaa maxay yihiin? Annaga meeshaan tartan u nimid, tartan daahfurna u nimid, dhowr kursi doorashada la qabtay, annagaan xaqa u leenahay, waxaa dad muwaadiniin ah oo xaq u leh, xaq dastuuri u leh inaan codeyno ama naloo codeeyo. Maxay tahay sababta yani annagoo Xamar joogo la dhahay tanaasul iyo waqti iska luminin, haddana laleeyahay maarata wixii haddii wax kaa baxeen, wixii qarashaad ku galay aan ku celino iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta ah? Waxaa ku xigtay marka inuu guddoomiyaha yidhaahdo: "Labadiina waa laidin cayilinaya." Niman askar aan weydiinay military oo yaqaan, waxaan ku nidhi: "Warkan muxuu yahay?" "Waa laidin cayilinaya macnaheedu waxay tahay waa laidin dilaya." Lafeenaan la soo cararnay. Waxaan codsanaynaa in kursigaas hawshiisa dib loo dhigo ilaa amar dambe, duruufahan amni oo nagu soo kordhayna baaritaan la sameeyo. Waxaan haynaa markhaatiyaal haynaa, wararaan haynaa, codadaan haynaa, wax badan haynaa. Marka waxaan codsanayna arrintaa in si fiican loo baaro, baaritaan saxa lagu sameeyo ilaa arrintaa laga baaro oo dhibkii naloo geystay iyo handadaadii naloo geystay meel la saarana. Kursigaas doorashadiisa ma dhici karto haddii Mahad Xasan iyo madaxweynaha uu leeyahay asaa isu adeejina uu leeyahay. Haddii ninkaas malxiis u haystaan, ha geystaana meesha ha u geeyaano ama siday doona ha yeelaan, ayagay jirtaa. Laakiin waxaan codsanaynaa in arrintaasi dib loogu laabto oo kursigaas dib loo dhigo ilaa arrintaas baaritaan saxa looga sameeyo, meel amnigeeda laisku haleyn karana maxay ahaato, cid amnigeeda damaanad qaadaysana la helo. Waa mahadsantihin. Assalaamu calaykum.
Dhanka kalena, daawadayaal, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay shir iskugu imaan doonaan maalinta Talaadada ee toddobaadkan soo socota, kaasi oo ka dhici doona magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgeli doona madaxweyneyaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Waxaana markaasi looga hadli doonaa dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya, wuxuuna socon doonaa 21-ka ilaa iyo 24-ka bisha Sebteembar. Hase yeeshee, shirka ka dhacaya magaalada Garowe laguma casuubin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo isagu ah hogaamiyaha u sarreeya dalka loo igmadayba hanaanka doorashada iyo amniga. Waxaana la isweydiinayaa sababta xilligan keentay shir u gaar ah madaxda dowlad goboleeda, iyadoo uu jiro markaasi golaha wadatashiga qaranka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ee doorashada dalka Soomaaliya, oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in mugdi badan uu ku gadaaman yahay shirka ka dhacay magaalada Garowe. Ma muuqato sabab ay dowlad goboleedyada keligooda doorashada uga shirayaan. Waa in ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Rooble, uu shirka golaha wadatashiga qaran uu iskugu yeero si loo dardargeliyo doorashooyinka dalka, ayuu yidhi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland mowqifkooda wuu cadiyay, waxayna taageereen in hoggaanka doorashooyinka iyo amniga dalka looga dambeeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, halka Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay dhexdhexaad ka ahaayeen mowqifka ay qaateen Jubbaland iyo Puntland markii uu diiday madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhexdhexaadintii ay wadeen. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in madaxda dowlad goboleedyada ay ka tirsan yihiin golaha wadatashiga qaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Roble, ayna arrinta doorashada lagu jaangoonayo golahaasi. Ugu dambeyn, daawadayaal, ila wareedyo kala duwan oo ka tirsan hay-adda amniga ayaa waxa ay sheegayaan in taalada xerada Sarandi laga soo qaaday ku dhowaad 50 askari oo ka tirsan dhallinyaradii loo tababaray ciidamada Duufaan ee hay-adda nabad sugidda NISA. Dhallinyaradan tiradooda gaaraysa ku dhowaad 50 qof ayaa la geeyey godka Jilacow, gaar ahaan xerada ciidamada, waxaana kadib loo qeybiyey hub, dhar ciidan iyo saanad kale. Ciidanka Duufaan ee hay-adda nabad sugidda ee NISA waxaana halkaasi ku yaallaa bakhaar ay ku xaraystaan agabyo ciidan. Ciidankan cusub ee lagu soo daray ciidamada Duufaan ayaa lagu sheegay in markaasi lagu bedelay askar dhowaan ka goostay ciidamada Duufaan, oo ah ciidanka keliya ee uu markaasi ku tashado madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada Duufaan ayaa u badan dhalinyaro Al-Shabaab ka tirsanaa oo lagu dhaqan celiyay xerada Sarandi iyo qaar kale oo laga keenay gobolka Gedo, waxayna toos markaasi uga amar qaataan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee Fahad Yaasiin. Taliyihii xilka laga qaaday ee nabad sugidda gobolka Banaadir, Yaasiin Farey, balse Farmaajo ugu magacaaban taliyaha guud ee NISA, ayaa la sheegay inuu lahaa amarka cusub ee ciidamad markaasi qalabkaasi lagu siiyey. Xerada Sarandi waxaa ku jira dhalinyaro boqolaal ah oo la sheegay in halkaasi lagu dhaqan celiyo, waxayna hore markaasi uga tirsanaayeen maleeshiyeedka kooxda Al-Shabaab. Godka Jilacow ayaa Talaadadii waxaa buuxiyey gaadiid dagaal oo ay wateen ciidamada Duufaan, waxaana la sheegay in xilligaasi la qalabeeyey ciidamada cusub ee Duufaan. Agaasimaha kumeelgaarka ee hay-adda nabad sugidda ee NISA uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, sarreeye guud Bashiir Goobe, ayaa shalayto agaasimaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir u magacaabay Muxidiin Maxamed Jimcaale. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee markaasi aad ka daawanayseen halkani. Intaan daawadayaal warkan kiis xigaan ku kulmi doonana, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.